Godadka ka soo baxa, horedan hore imaada. Dadka ku jira waxay ka codsanayaan inaa hore imaataan. Please.
Ar ceeb badanaa, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Walaalayaalow, godka ka soo baxa, kaalaya, godadka ka soo baxa. Kaamarada hanii qabatee, kaamarada yaalla iska dhaaf dadkii, kaamarada yaalla qof ay sawirto, qof ay sawir ka qaado ayay la'dahay. Kaamarada isku aadiya aa ka dhacday, ma photoshoot la aaday? Yaa meesha afar qof oo kalaab aaday u eg tahaba. Waxaan show lama dhihi kara de, show lama dhihi karo. Daarood hal bil gudaheed ayaa laba qac laga yeersiiyey. Laba show ayay Jarmal ku qabsadeen, labada showna cid kasoo qayb gashay wallahi inaysan jirin. Mid ayaaba roonaaba, 15 qofaa kasoo qayb gashay, kaasina fanaankooda ugu weynaabaa joogay, Ilkacse la yiraahdo. Ilkacse oo maaragtay Gooja Cadde iyo Soomaaliya iyo meelahaas ka imaaday ayaa wuxuu kusoo degay Jarmal, asagoo isdhahayo show baa lagu kala kicinaya oo tolkaada waa kugu kacayaanoo nin qadiyad lahabaa maaragta aad tahayo, hadduu Ilaahay kuudmaa D5 baa kuu kala kicinaysa. Ayaa qof kasoo qayb gashaa la waayay. 15 qof oo weliba 10 qof ay dad yihiin, shanta qofna ay Hudaamuun tahay, dharka sidaa iskaga babedelaysa ayay ahayd. 15ta qof waa ku qanacna anaga, shanta qofba Hudaamuun hasku qaybisee waa ku qanacnay. Laakiin showgan labaad oo xalay dhacay oo ninkan la yiraahdo Qalam ayaan horta idinkaga sheekeynaya. Showga Ilkacase markuu dhacay uu fashil noqday oo qof kasoo qayb gasho la waayey, ayaa igaarkan Qalam la yiraahdo istaagay oo wuxuu yiri: "Aniga D5 aan nahay." Maalinkaas waa laga seexday. Waxaa waaye Ilka Case reservation fiican ma samaysan, dadka waxaa waaye si fiican uma diiwaan gelin. Marka anaa qabanayo yiri, aniga ha rogcadaagi soo rogaal celiyaan noqonaya, D5 awoodiisana anaa muujinayo, Jarmal inaa anaga boqortooyo ka nahay oo anaga ugu tiro badanaa muujinayo yiri, ee D5 oo ismuujiya, wiilkeenna oo shalay la ceebeeyo oo showgiisa lagu kala tegay, maanta waa inaan maaragta u aarnaa uu yiri. Horta showga Qalam oo xalay la qabanayay mid aarsi uu ahaa, mid la rabay in lagu muujiyo awoodda D5 uu ahaa, mid la rabay in lagu muujiyo awoodda Jarmal Soomaalida dee yaa looga dambeeyo oo D5 ku ahaa. Laakiin yaa kasoo qayb galay? Cid kama soo qayb galin. Rugcadaagii soo rogaal celiyo iska dhigi rabay, laakiin rugcadaagii meel cidla dhaxan ku dishuu noqday. Waana kaadee maanta sideed qofaa kasoo qayb gashay, laba qofna waxaa waaye Hudaamuunay ahayd. Maanta o dhan iyadaa dharka soo babedelanaysay, iyadaa maaragtay dadka hadduu Ilaahay ku idmaayo showga kusoo dhaweynaysay, waxayna ku baryeysay xitaa dadka sideedda qof oo meesha kasoo qayb gashay inay kaamirada soo hor istaagaan bes. War kaamirada hanii qabatay soo hor istaaga. Waa dad show isku diyaariyo hool weyn karaysta wa. Marka ceebtaasaa dhacday walaale, laf idinka weyn waa idin jibisaa. Laakiin xalay haddii D5 lagu daadiyey, yaa magaalada u shidneed? Waa su-aasha. Magaalada weliba hal magaalo ma ahan, laba magaalo waaye. Magaalada koowaad waa Frankfurt oo Jarmalka ah, magaalada labaadna waa UK, London. Reer bay u shidneed, reerkaasna waa reerkii duriyadda ee reer Sheekh Isxaaq weeye. Bal ila daawada. Isaa qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubtana mida. Dadkaasaa laysku taagtaagayaa, dadkaas oo Ilaahay barakeeyey oo tiradaas iyo awooddaas leh ayaa laysku taagtaagayaa. Daaroodow, baryo culusow, horaa waxaa loo yidhi lafkaa weyn waa ku jabisaa. Dadkan waa dadkana laga celcelinayay. Nagiib Haahi ku bood, reer Sheekh Isxaaq ku bood. Waxaa weeye magaalada waa ku yartihiin dhaha. Horta waad u jeedaan Frankfurt dadkay u xiran tahay. Showga Najiib magaalada Frankfurt xalay horta hoolkii waa la buux dhaafiyey. Meel laga galo hoolkii in la waayay ayaa hoolka banaankiisa wuxuu noqday qaali. Hoolka banaankiisa ayaa wuxuu noqday qaali. Meeshaasaa tikadho laga baxsanaya xalay. Banaanka aan istaagno bas, showgii aan kasoo qayb galna aan dhahno.
Anaga show kaasaan u naqaanaa. Horta show markii laga hadlaayo kaas baan u naqaanaa show sharaf leh, show qiimo leh, show taariikhi ah, show la xasuusan doono, show laga sheekeyn doono. Horta kaasaan u naqaanaa midka magaalada Frankfurt ka dhacay ee Najiib Haahi u xirnaa. Ma ahan midkan 15-ta qof lala soo ordaayo oo hoolka keliyiisa hadhow qaaraan ahaan loo aruurinayo, ilaa maba la iska bixi karee. Adiga £30 haddaad 15 qof ka qaado, hoolkiina oo intaasoo dee kun uu yahay, maxaa iska dhiibaysaa? Yaa kaa dhiibaya hoolkaas? Yaa waaba khasaaraad ku jirtaa. Marka Daaroodow, dadkaad isku taagaysaan ka fiirsada, dadkaad ficilka aad u muujinaysaan iyo afka aad ku taagaysaan. Horta waa qaran, mana kala haraanay, sidaa bay isku daba taagan yihiin. Isaaqu ficil xumo iyo waxyaabaha noocaasa horta lama tuso, waayo dagaal kuma kala haraan. Ficil haddaad tusiisana 10 jibaarkiis bay ku tusinayaan. Wiilka Najiib la dhahaayo horta labadan isbuuco hadda lasoo dhaafay isagaa lagu dhegnaa. Yarka Qalam la yiraahdo oo sideedda qof ay showgiisii kasoo qayb galeen wuxuu ku dhegnaa Najiib. 2 isbuuc ayuu reaction ka bixinaya, wiilkan baa xanuujinaya, ilaa garay ii sheergaraya buu ku hayay. Balse awoodda reer Sheekh Isxaaq iyo ficil dhab ah ayaa la tusiyey. Marka Frankfurt hadda waxaa waaye murankii way ka baxday, faankii badnaayoo TikTok lagu waday iyo waxyaabihii la sheeg sheegi jiray, anagaa ku badan iyo anagaa wax ka ah, horta waa dhammaatay. 15 qof waa dhaafi waaye. 15 qof D5-ka la sheega bari culusta waa dhaafi waaye. Sidoo kale show aada u weyn ayaa laga qabtay London. Horta showgaasna asagana kan Frankfurt xitaa waa ka weynaa, dad badan baa ka qayb galay. Laakiin midka London ka dhacay aniga horta kaas maaragtay wax badan ka sheegi maayo. London dadka ugu badan oo u laandheereysan waa la ogyahay inay reer Sheekh Isxaaq yihiin, layskuma taagtaagi karo meeshaas. Waxaa la ogyahay London inay Hargeysa two tahay, waa la ogyahay. Marka cid ka hadli karta London horta ma laha oo dhihi karta D5 iyo waxyaabahaasaan ah. Laakiin meesha ficilka ka taagnaa oo dadka maaragtay ay TikTok wax kale iskaga dhigdhigayeen waxay ahayd Frankfurt. Frankfurtna xalayaa lagu kala baxay. Marka Baryo Culusey, waxaan leeyahay lafkaa weyn waa ku jebisaa, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Ee mar dambe ummadan ha isku raadsan. Ummadan meel walba waa kugu bahdileen. Show oo Frankfurt 2 bil gudaheed laba mar aad ka qabatay yaa qac lagaaga yeersiiyey. Hadda kadibna waaba la ogaadaba, sheekadii waa dhammaatay oo la dhihi jiray fanaan Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya aan isku camirno, waa dhammaatay. Hadda nin walba iyo qabiilkiisa iyo xiniyihiisa gaartay. Xiniye markii la dhahana reer Sheekh Isxaaq cid ugu xiniyo weyn meeshaasi horta ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, noolaada, cadowgiina u noolaada, waa cadow badan tihiin.